Gooshaay.
Hee.
Askartan yaacday ee la leeyahay way soo yaaceen, maxaad ka leedahay?
Horta aan kugu warramo.
Haye.
Habar Jeclo marka xaqiiqda kaftanka marka laga tago, Habar Jeclo horta rag yaaca may ahaan jirin.
Haye.
Ee ani laftarkaygaa shakiyey.
Haye.
Because of waxay Habar Jecla aragtay ka yaacday. Habar Jecloy, haddaanu Habar Awalnay annaguna ma yaacnaade, maxaanu yeelaa? Waxaad ka yaacdeen wax yar maahee. Xaqiiqda marka laysku sheego, Habar Jecla dad yaaca ma aha. Waa marka koowaad ee waxbaa jira, siyaasad baa jirta moogti, waa lasoo dhex galay, faragelin badan ayaa jirta.
Haye.
Sida aan warar xana ku maqlayna waxa weeye waxay rabaan wasiir.
Soo dhawada kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolada Awdal iyo Salal. Ciidamadii Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, oo iskaga soo baxay gobolada Salal iyo Awdal. Ciidamadii beesha Ciise iyo kuwii Samaroon ee dowlad deegaanka Soomaalida ku sugnaa oo gudaha usoo galay gobolada Awdal iyo Salal ayaan soo qaadan doonaa. Maxay beesha Habar Jeclo ugu soo baxday markaasi gobolada sida Salal iyo Awdal ayadana oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dhaqyada ka jiro gobolka Salal iyo ciidamada faraha badan ee beesha Ciise oo kusii qulqulaya ayaan soo gudbi doonaa. Xaaladda guud oo Somaliland oo markaasi ay wajahayso aad loogu weeraray, Cabdiraxmaan Ciro oo aad loo fashilinayo, qorshooyin badan oo halis ah oo socda ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, meesha ay hadda wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Ethiopia, Eritrea, xaaladihii ugu dambeeyey, koonfurta Soomaaliya, siyaasadda Kismaayo oo dowladda cusub laga dhisayo, howlo badan oo socda ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku horumaraynaa ciidamadii beesha Habar Jeclo way kasoo baxeen gobolada Salal iyo Awdal, dhammaan way soo faarujiyeen, waana ciidamada lagu kalsoonaa ee xadka xirayay. Ciidamadii yaraa ee ku haray ee beelaha kale u dhashay sida Ayuub iyo Arab iyo ayagana way kasoo daba baxeen oo way soo raaceen. Sababto waxay yidhahdeen meesha kaligeena nugulama, waxaa la yidhahdaa nugulama qaarijinayo, waana iskaga tegaynaa. Beesha Samaroon ciidamadeedii dowlad deegaanka Soomaalida xadka ay kala lahayd ee ku sugnaa dhanka iyo dowlad deegaanka way soo gudbeen, oo ciidamada dadka deegaanka ah ee hubka watay waxay soo galeen Awdal. Kuwii beesha Ciise ee hubeysnaana waxay soo galeen Salal ay soo galeen. Marka waxaa u fududeeyey oo u faarujiyey ciidamadaasi Somaliland, gaar ahaan ciidamada ugu badan waa beesha Habar Jeclo, oo hadda ciidan markii la Somaliland number 1 waa Habar Jeclo, waa number 2 waa Garxajis, markaas kadib ay beelaha kala imaanayaan. Marka Habar Jeclo waxaa la yidhi way gadoodsan tahay, waxay ka gadoodsan tahay wasiir ee ma haystaan. Wasiirada ciidamada, wasiirada Somaliland wasiir ee kuma jiro oo ay haystaan. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa haysta Samaroon, arrimaha gudaha waxaa haysto maxaa la yidhahdaa qoladan Habar Awal. Wasiiro kale oo maxaa la yidhahdaa oo maxaa la dhahaa ee ah adiga bataatanba Habar Jeclo shaqo kuma laha. Marka Habar Jeclo waxay leedahay wasiirka ugu muhiimsan annaga waa inaan helnaa, haddana Habar Jeclna waxba ma haysanaba. Marka kacdoon ay sameynayaan. Awdalna kacdoonka ka kacay keliya ma ahayne xeer Ciise, waxaa kaloo ku hoos duugnaa in wasiirada Somaliland uga jiro reer Awdal in la bedelo oo wasiiro cusub loo keeno, maadaama wasiiradii reer Awdal uga jiro maamulka Somaliland aysan ahayn wasiiro la dareena shacabka markaasi la yiraahdo reer Awdal State. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal iyo dhibaato iyo rafaad iyo dhimasho iyo dhaawac badan kadib waxay sheegeen in ayaguna u baahan yihiin in wasiirada Cabdiraxmaan Ciro uu ka tirtiro kuwa hadda joogo oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Daahir Aadan, kii warfaafintana waa iscasilay, wixii kaloo ku jirana Somaliland inay iscasilaan ama laga tuuro xilka, kadibna wasiiro la dareena shacabka in loo keeno. Arrintaasay codsadeen. Wasiir la yiraahdo Ayuub asagana loo magacaabo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya maanta oo kasoo jeedo beesha Samaroon. Marka aada lagu soo dhaweeyey magaalada Boorame sidaan arkayay oo ay ugu hambalyeynayaan wasiirkaasi, nin xildhibaan ayuuna ahaa. Marka waxaan leenahay hambalyo. Marka dagaalkii Samaroon iyo Ciise u dhexeeyey weli wuu taagan yahay. Ciise wuxuu la dagaashan yahay beesha Isaaq, Samaroon waxay la dagaashan yihiin beesha Isaaq. Sababta la dagaashan waxaa waaye xeer Ciise ayaa loo diiday beesha Ciise oo Isaaq ayaa u diiday, mana arki karaan. Samaroon waa tii dhulkooda dagaalka lagu dilay, dadkana laga dilay, ilaa iyo haddana waa xanaaqsan yihiin, waxayna aamini laayihiin in xeer Ciise la joojiyey, way ka aamini laayihiin beesha Isaaq, waxay leeyihiin been bay noo sheegayaan. Marka kacdoono fara badan oo culeysyo badan leh ayuu markaas wajahayaa. Wafdi fara badan ayaana ayaguna u diray Cabdiraxmaan Ciro dhanka iyo gobolka Salal in laga xaliyo oo culeyska laga dejiyo dadkaasi, markaa arrintooda la qaboojiyo. Laakiin dadkaasi weli waxba xal maysan keenin oo sidii la rabay waxba uma socdaan. Xaaladdu aad uga cakiran tahay Cabdiraxmaan Ciro. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa la fashilinaya, meel baa laga fashilinaya. Si markaa u fiiriso ciidamada beesha Habar Jecel oo kasoo baxay xadka dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo xadka maxaa la yidhahdaa Jabuuti ay iskaga soo baxeen, markaa qiimeyso ciidamadaasi qorshaha ay wadaan, fashilinta Cabdiraxmaan Ciro ka mid tahay.
Ciidamada beesha Habar Awal ee u baxay Faraweyne iyo meesha gobolka Saaxil kuwa ka baxay ee ciidamada hubka qaatay oo iyaguna dhahaya waan dagaalamayna oo arrinta Muuse Biixi ka xanaaqsannahay, ayadana fashilanta Cabdiraxmaan Cirro ka mid tahay. Dagaalka Odal ee markaas ka dhacay iyo xaaladda Boorame meeshay martay, ayadana waxay ka mid tahay fashilinta Cabdiraxmaan Ciro. Beesha Ciise oo ciidamo kusoo daldalaysa gobolka Salal oo ayadana ka xanaaqsan arrinta xeer Ciisena waxay ka mid tahay fashilinta Cabdiraxmaan Ciro. Marka Ciro howlo badana kusoo furmay, jahwareer siyaasadeed oo dhexda ka taagan yahay. Odayga maalmo dhaweeto markii xilka loo magacaabay, 8-dii bilood oo ugu horreysay iyo 9-ka bilood ugu horreysay, nin aad u qurux badan oo taagtaagan oo ahaa. Xalay marka uu shidaal ka hadlayana wejigiisa lama fiirin karin, isla markiiba wuu isbedelaba oo odaygii waxaa waayeelnimadiisa soo baxday, dib buu fikiray. Qof waayeel fikirana culayskiisu iska leeyahay. Marka waxaan leeyahay odagaasi fashilna ku socoto Cabdiraxmaan Ciro ah, qorshooyin badan oo waaweyn oo aad u tiro badan oo dhan walba laga soo riixay ayaa markaasi loo degayaa in xilka asaga laga tuuro. Si walba ahaataba Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ka dabaasho uu ka dhex baxo waxan waan arki doonaa uu ku guuleysto. Haddii uu ka dhex bixi waayo oo dhiiqada lugaha lasii galana oo ama Awdal uu waayo ama nimanka la Ciise uu waayo oo Salal, ama inuu waayo maxaa la yidhahdaa beesha Habar Jeclo inuu waayo oo markaasi ayadana ciidamadeeda gadoodsan yihiin, waxyaabahaas oo dhan, ama inuu waayo beesha Habar Awal oo ayadana hadda aad u careysan oo dhehaysa Muuse Biixi la weeraray, Muuse Biixi oo usoo socda Somaliland lasoo dhaweynayaa, howlo badan. Marka waxyaaba badan odag lagu fashilinayo jiro. Xalay Cabdiraxmaan Ciro maskaxa isticmaalo, dhammaan arrimahaas oo dhan xalay kaga baahan yihiin. Qaabka uu xali lahaana dagaal ma aha. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa. Awdal iyo Salal weli ciidamada dhooban, kuwo kalena dowlad deegaan kasoo galeen, hub fara badanna waa soo galay, in las dagaalana waa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay beelaha Samaroon iyo Ciise dagaal iska daaya, dagaal waxba laga faa'iidi maayo, ee dhibaato moogiyo wax kale oo laga faa'iidayo malaha. Labada ugaas dagaala ku baaqeen, hanjabaada isku dirayaan, beelihii halkaasay hub aruursanayaan, maalinba jabhada cusub waa lagu dhawaaqaa, xaaladdu waa iska jahwareer. Si walba ahaataba Ciise iyo Samaroon waa dad walaala ah, waa dad gob ah, waa dad Soomaali ah, Soomaalinimadana jecel. Ciise iyo Samaroon dhulkooda inuu cadow soo weeraro moogiye ayagu isma dagaali jirin. Soomaalida kalena kumaysa qajaami jirin oo Ciise iyo Samaroon beelaha kale dad kala dagdagaalo oo dhibka badan oo maalba dagaalama ma ahayn. Waa ka fiicnaayeen arrintaas, aad uga fiicnaayeen. Haddana waxaan rajeynaya inaad ka fiicnaataan oo aad iska daysaan dagaalka Ciise iyo Samaroon, in la joojiyo oo dadkaas walaalaha aan laisku dilin ayaan rajeynayaa. Waxaan arkaya gobolada Mudug oo beelaha Mariixaan hub iibsadeen, waxay u iibsadeen beelaha Habargidir iyo Dir. Waxaan arkaya Habargidir hub iibsatay, waxay u iibsatay Leelkase iyo maxaa la yirahdaa Mariixaan. Waxaan arkaya Dir oo hub iibsatay, u iibsatay beelaha Habargidir iyo Mariixaan. Marka dadkaas hubka ay haystaan haddaa aragtid, waxaa isleedahay Soomaaliya iyagoo ku xoreyn karaanba Shabaabka, in waxaan dhan way ka adag yihiin, laakiin ma la aadayaan Shabaab, ayagaas la aadayo. Waxyaabaha la yaab kale waay. Marka Ilahay ummad Soomaaliyeed qalbiyadooda soo dejiyo, dhibaatadan faraha badan ee dul saaranna Ilahay ka dulqaado. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, weli Oromada dhulka Soomaalida usoo dhaaranaysaa hanjabaad, dagaal, rasaas, xoolo dhac, baabuurta afduub, gidhaash, waxaan loo joogin ayaa Oromada wadaa. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidana waa ku wareereen. Oromo dagaal toos ah oo furcadoo la yaqaano oo markaas banaanka iskeentana ma taqaano. Dagaal maxaa la yidhahdaa dadban oo luqluqaysi ayay taqaanaa. Soomaalidana ma jecla luqluqaysiga, waxay jecel yihiin in la kala baxo oo ninkii ron reerka u haray taqaanaa Soomaalida. Soomaalida dagaal maalinba laba dil, inta wax ka dhuuma, ari dhac, waxaas ma taqaan Soomaalida. Soomaalida hadday wax dilaysana toosay u dilaysaa, hadday wax dhacaysana toosay u dhacee, dagaalna way taqaanaa Soomaalida. Laakiin Oromo waxeeda dagaalna maaha, dagaal la'aanna maaha. Maalin gobolka maxaa la yidhahdaa Daawo ay imaanayaan, xoolay dhacayaan ama dad ay dilayaan, laba qof ay dilaan waa cararayaan. Maalin waxay imaanayaan gobolka Sidii, sidaasoo kale sameynayaan. Maalin gobolka Liibaan imaanayaan, waxaa sameynayaan. Soomaalidana waxaa waa dad oo furcadda dagaalka waxay yaqaanaan saxda ah, in la kala baxo oo ninkii roon reerka u haro ayay Soomaalida jeceshahay. Laakiin Oromo waxaas ma taqaan. Waxaa leeyahay Oromoy, dhulkiina joog ilaashada. Haddaa ilaashan weysaan, waxaan maqlayn dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Oromaa laga qaaday ciidankoo dhahaya. Waxaa laidinka qaadi doonaa dhulka hadda aad haysataan. Oromada waa dadka gobolada ugu waaweyn haysto, haddii ay joogi waayaan koodaa la qaadan doonaa. Haddii aan tagno dhanka Etoobiya, Eritrea, weli hanjabaadii iyo carcarkii iyo hubkii iyo diyaargarowga wuu jiraa. Abiy Axmed iyo maamulkiisana weli indha adeeg ayay wadaan. Waxay leeyihin waxaan la dagaali doonaa maxaa la yidhahdaa dowladda Eritrea, waxaana ku samayn doonaa hubka dhigis, waana la wareegi doonaa dekada Casab. Halkaas niyaddu ku hayaa. Dhanka Soomaaliya naftigeeda niyaddu ku hayaa. Idan warkan warka dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana, waxaa la sheegayaa in ciidamo fara badan lagu diyaarinayo magaalada Kismaayo oo laleeyahay waxaa lasoo dhaweynayaa nimanka mucaaradka ahaa, dowladda cusub halkaas lagu dhisi doonaa. Maxaa la yidhahdaa Axmedooba rumuudka ah, madaxweyne cusub Sheekh Shariif Cali Masaara madaxweyne laga dhigaa, gudoomiye baarlamaan halkaas lagu dooranaa. Waa isbarbaryaaci adiga Soomaaliya, waxyaabihii lagu yaqaanay foodada ahaa, nin walba xukunka raadinayay, nin walba hunguriga raadinaya ayaa mees ka socda. Si walba ahaataba meesha ay wax maraan halkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Soomaalida aqliyadeedu ma shaqaynayso. Nin siyaasi ah oo soo fashilmay oo soo wareeray, Oo asaga wuxuu cuna keliya raadinaya ayaa laga daba ordaa. Xasan Sheekh Cali Khayr waa kana u sacbiyo, Shariif waa kana u sacbiyo, Roble waa kana u sacbiyo. Waxaas maxay tahay? Siyaasiyiintan kuwa cusub oo baranayna miya? Maya, kuwii aan naqaanay waay. Marka kuwii aan naqaanay intaa noo xayeysiisaan oo xil noo saartaan, berrina haddana ha calacalina. Dadka hadda u sacbinaya berri calacalayo, qofka ugu horreeya calacalaya iga waay. Si walba ahaataba, magaalada Muqdisho way ka nasatay siyaasiyiinta hadda xilalka hayn jiray, way ka nasatay Muqdisho. Amni, nabad, kala dambeyn ayaa 100% Muqdisho ka jirto. Taasaana rajeynaya inay sii socoto. Haddii rabo Xasan Sheekh ha baxo, haddii rabo qof kale ha imaado, laakiin amnigaas magaalada Muqdisho inaan lagu ciyaarna aan rajeynayna. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, amaan Allah.